Baabun wuxuu baab yahay annahyu, reebitaan la iska reebay, can sabi riixi, dabeesha in la caayo, aflagaado in loo geysta dabeesha ma banaano. Dabeesha Ilaahay keenay, dabeeshan waxaa laga yaabaa kheyrna inay wado, sharna inay wado. Qofka marka dabeesha inuu caayo, inuu aflagaadeeyo ma banaano, waayo dabeeshan waxay ku socotaa Ilaahay amarkiisa, arrinkiisa ay ku socotaa. Sida aan soo marnay, qofka inuu caayo zamanka iyo waktiga, dahriga inuu caayo ma banaano, waan soo marnay, sooma? Sidoo kale dabeesha in la caayo, qofka asigoo socdo waxaa laga yaabaa dabeel inay imaato, dabeesha waxbay ka haleysay, markaasoo dabeeshii oo caay iyo xabaar iyo aflagaaduu kula dhacaya. Laga yaabaa koob shah inuu watay ama biyo inuu watay ama shay uu watay uu soo gatay ama cunno ayuu watayba, cunadii islahaa gaaja hayse, cun islahaa, afkeeda uu furan yahay, dabeeshii waxay soo kicisay bus, markaase waxay ku sameysay cuntadii dhan bus ayay noqotayba, ama caro ama ciid. Markaas laday lama cuni karo, dabeesha ayuu caana ama aflagaadaynaya. Marka ma banaano dabeesha in la caayo. Can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaah, qaala, wuxuu dhahay: laa tasubuu, ha caayina, alriixa, dabeesha. Fa idaa ra'aytum, haddii aad aragtaan dabeesha, haddii aad ku aragtaan, maa takrahuuna, waxaad nacaysaan, waxaad nacayso, haddii dabeesha ay kugu samayso, dharka ay kaa qaawiso, dhar aad dhaqatay oo meel aad saaratay, dabeeshaa kaa soo riday, dhulka ayuu kusoo dhacay, ciidii carrada ayaa ku halowday, dabeesha ayaa kaa soo riday, soo maha? Fa idaa ra'aytum, haddii aad aragtaan, maa takrahuuna, waxaad nacaysaan, faquula, waxaad tidhaahdaan: Allaahuma, Ilaahayow, innaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, min khayri haadihi riixi, dabeeshan tanna khayrkeeda ayaan ku weydiisanaynaa, iyo wa khayri maa fiiha, iyo waxa dhex ahaaday oo khayr ah, iyo wa khayri maa umirat bihi, iyo wixii khayr oo la amray ayaan ku weydiisanaynaa. Wanacuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa, min shari haadi riixi, dabeeshan tanna sharteeda ayaan kaa magangelaynaa, Ilaahayow, iyo wa shari maa fiiha, iyo waxa ku sugan oo shar ah, iyo wa shari maa umirat, iyo waxa shar ah la amray oo lala soo dirayn, Ilah waan kaa magangelaynaa. Sidaas inuu yidhaahdo wey. Saxiixu Tirmidi xadiidkan, saxaxahu Atirmidi, xadiidkan Tirmidi ayaa saxiix yeelay. Marka qofku waxaa la rabaa inuu ducaysto, Ilaahay uu weydiisto dabeesha khayrkeeda, sharteeda uu ka magan galo. Amaa dabeesha inuu caayo, aflagaadeeyo, ma banaano. Fiihi masaa'il. Aluulaa, mid ugu horeyso, annahyu, waa reebitaan la iska reebay, can sabi riixi, dabeesha in la caayo. Athaaniyatu alirshaadu, waa tilmaamid iyo toosin la isku toosiyey, ila alkalaami, hadalkii, annaafic, wax taraayo, idaa ra'aa, markuu arko, alinsaanu, insaanka, maa yakrahu, wuxuu nacayo, ha ducaysto ducada aan soo marnay. Athaalithatu, arrinka saddexaad, alirshaadu, waa toosin la isku toosiyey, ilaa annahaa, dabeesha, ma'muuratun, inay tahay mid la amray. Dabeesha Ilaahay baa amray, Ilaahay wuxuu amray unbay samaysaa. Haddii dabeesha aad cayso, ficilkeeda aad cayso, waxaa ka dhalanayso Ilaahay wuxuu amray inaad caysay, marka ma banaano. Alraabicatu, arrinka afaraad, annaha, dabeesha, qad tu'maru, waxaa laga yaabaa in la amro, bikhayrin, khayr, waqad tu'maru, in la amraa laga yaabo, bisharin, sharna in la amro. Ilaahay inuu amro dabeesha, dabeel qaar baa dabeel ummad lagu halaagay, soo maa? Biriixin sarsarin caatiya, ummadana lagu halaagay. Marka dabeesha waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu soo diro oo loo soo diro ummad inay kheyr ay gaarsiiso. Hadda roobka markuu yimaado, waxa firdhiyo meelaha gaarsiiya waa dabeesha. Sidoo kalena ummad baa lagu halaagay oo dabeel qabow badan oo shanqarayso, qowmucaad soo ma ahayn, lagu halaagay oo lagu baabi'iyey. Marka dabeesha marna waxay wadataa kheyr, Ilaahay kheyr buu la soo diraa, marna waxay wadataa shar, Ilaahay ummadda uu rabo ku halaagaa. Marka adiga waxaa la doonaya mar walba Ilahay inaad weydiisato dabeeshan khayrkeeda, sharteeda Ilahay inuu kaa magangeliyo. Baabu haddana wuxuu u baabeystay qowlullaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu leeyahay: yadunnuuna, waxay malaynayaan, billaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn, danna aljaahiliya, jaahiliyada maladeeda oo kale ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay malaysanayaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: hal lanaa, muu noo sugnaado oo muu noo ahaado, min alamri, talada xaggeeda, min shayin, wax uun maa waxna naga siiyo. Qul, waxaad dhahdaa, Nabi Maxmedow, ina alamra, arrinka, kullahu, dhammaantiisi, lilaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala unbuu u sugnaaday. Iyo wa qowluhu, iyo Ilaahay hadalkiisa, addaanniina, waa kuwa maleeyey, billaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, danna sawi, xumaanta malaheeda ay Allah subxaanahu wa tacaala ay maleeyeen.
Calayhim dushooda ha ahaado daa'iratu sawi, balaayada wareegta iyo musiibada wareegta xumaanteeda dushooda ha ahaato. Labadan aayadood ee oo u baabaysay mu'alifka, labada aayadood waxay ka hadlayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga malaysto mala xun si guud ahaanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka waxaa la rabaa Ilahay inuu ka malaysto mala wanaagsan qofka muslimka ah. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudusi wuxuu leeyahay: "Ana cinda danni cabdii bi", anigu waxaan ahay mar walba addoonkayga maladiisa, maladu ii malaysta agteeda. Haddii wanaag uu iga malaystana wanaaggaas ayuu leeyahay, haddii Ilaahay shar uu ka malaystana shartaas ayuu helayaa qofkan. Marka mar walba qofka muslimka waxaa la rabaa Ilaahay inuu ka malaysta male wanaagsan, Ilahay inuu ku naxariisanayo, Ilahay inuu ku arsaaqaayo, Ilahay inuu caafimaad ku siinaayo, Ilahay inuu janno ku geynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku cafinayo dembiga uu ku dhaafaayo. Waayo bini aadamka xumaana wuu sameeyaa, dembina wuu sameeyaa, wuuna xanuunsadaa, faqri iyo baahin iyo danna way qabataa mar walba. Marka waxaa la rabaa Ilahay inuu ka maleeyo malo wanaagsan, rajo wanaagsan uu ka haysto. Amaa qofka hadduu u maleeyo Ilahay inuusan caafinayninba, inuu arsaaqaynin, faqriga inuu yahay balaayo lagu soo dira aan lagu dulqaadaynin, nasiib inuusan lahayn, janno inuusan arkayn, qofkaas wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ka malaystay malo wanaagsan, malo xun, mana banaano. Marka labadan aayadood waxay ka hadlayaan munaafiqiinta. Munaafiqiinta aayadda koowaad, yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya, waa aayadda aan soo marnay, Suuratu Aali Cimraan lagu sheegay, bilowgan uu yahay "Uma anzala calaykum min bacdi algham". Aayaddaas waxyaalo fara badan ay ka hadashay. Aayaddaas muslimiinta markii jihaadka ay galeen oo laga reeyay asxaabta oo 70 qof laga dilay, day asxaabtii waxaa la jiray dad munaafiqiin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabta mu'miniinta ah oo iimaankood dhab uu ka yahay, si aysan u murgin, ay u walbahaarin, qalbigooda waxaa la geliyay xasilooni. Sidoo kale waxaa lagu soo dejiyey lulmo, hurdo. Qof dagaal ku jiro oo markaas la dagaal ka baxay oo hurdaa maaragtay, Ilahay wuxuu kusoo dejiyey lulmo inay hurdoodaan. Uma anzala calaykum min bacdi alghammi, murug iyo walbahaar kadib Ilahay wuxuu kusoo dejiyey hurdo inay lulmoodaan. Saxaabada qaar waxay leeyihiin qofku wuxuu is arkayaa gacanta seefka uu ku wato intuu lulmoodo ay ka dhacaysa, yacni qalbigooda Ilaahay uu dejinaya, walwalkii, walbahaarkii, murugtii laga saaraya. Amaa munaafiqiinta, wa taa'ifatun lam yu'minuu ama qad ahamathum anfusuhum, qolo munaafiqiinta naftooda walwal iyo walbahaarun baa lagu furay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee dadka qalbigooda wuu ogyahay, walbahaar iyo walwal iyo murug unbaa lagu furay. Markaasaa Ilahay waxay u maleeyeen yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliya. Maladan waxay tahay marka Ilahay inuusan u gargaaraynin, uusan u hiilinaynin, waxaa dhacayna ay kasoo horjeedaan. Waa kuwa dhahay maa qutilnaa haahuna iyo maa qutiluu, wayba kasoo horjeedaan. Balaayadan musiibadan dhanba yacni inaysan dhici lahayn haddii meesha aysan imaan lahayn. Marka qalbigooda waxaa ku jiro marka koowaad iimaan ma qabaan, laba qadarka kuma qanacsana, saddex Ilaahay inuusan Nabi Maxamed u naxariisanayn, ayaga inaysan maxaa loo naxariisanayn, loo gargaarayn. Waa mala xun sooma, maladii Ilahay ay ka haystaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay yadunnuuna, waxay malaynayaan munaafiqiinta, billaahi Ilaahay, hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn oo danna aljaahiliya, Ilaahay inuusan u gargaarayn, Nabi Maxamed inuusan garab qabanaynin, Nabi Maxamed inuusan u hiilinaynin, diinkan inuu baaba'aayo, gaalada inay reynayso, intaba qalbigooda ay ku haayaan. Markaasaa waxay leeyihiin, yaquuluuna, waxay leeyihiin hal lanaa min alamri min shay, arrinka horta wax ma noo sugnaa, aniga talada wax ma ku leenahay, arrinkeena ma soconahay, mise waa qasbannahay oo hayi gala leeway Maxamed uuna qasbaaya miyaa, mise wax baan ku leenahay? Nabiga waxaa lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa ina alamra kullahu lilah, arrinka iyo talada Ilahay iska leh, waa inaad raacdaan. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiis waxay amraan, mu'miniinta ma lahana khiyaar, waa inay raacaan. Iyo aayadda labaad Suurat lfath Ilaahay ku sheegay, Ilahay wuxuu dhahay wayucadiba almunaafiqiina walmunaafiqaat walmushrikiina walmushrikaat. Mu'miniinta markii laga soo hadlay, huwa aladii anzala sakiinata fii quluubi lmu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, markii laga soo hadlay mu'miniinta qalbigooda oo la geliya xasilooni iyo deganaan, Ilahay intaas kadib wuxuu dhahay iyo wayucadiba almunaafiqiina walmunaafiqaat walmushrikiina walmushrikaat. Munaafiqiinta rag iyo dumar iyo gaalada kuwa Ilahay wax la wadaajiyay rag iyo dumar in la cadaabo.
Sababta loo cadaaba waxay tahay kuwaasoo addaaniina maleeyay billaahi Ilaahay danna sawi, xumaha malada xumaanteeda ama malada teeda xun. Calayhim daa'iratu saw, balaayada wareegto dushooda ha ku dhacdo. Yacni malada ay maleysteen waxay tahay, Ilaahay isla suuradda ayuu ku sheegay. Ilahay wuxuu dhahay: bal dalantum an lan yanqaliba alrasuul waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna sawa kuntum qowman buura. Waxay maleysteen rasuulka iyo asxaabtiisa markay jihaadka ay aadeen, munaafiqiinta waxay u maleeyeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa la baabi'in doono, la tirtiri doono, la laayi doono, oo gurigooda aysan u laabanaynin, guul aysan helaynin. Maladaasay ka malaysay, waana malo xun weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwaas waa qoom halaagsamay oo baaba-ay wey, wa kuntum qowman buura. Marka kuwaas Ilaahay mala xun ka malaysanaayo, dee xaq uma laha in loo naxariisto, Ilahay inuu ayagan uu halaago wey. Qaala Ibnul Qayim, Ibnul Qayim wuxuu dhahay raximah llah raxmatan waasica, fi laayati aluulaa, aayadda ugu horeyso, fusira waxaa lagu tafsiiriyey haada dan, yacni malahan oo ah Ilaahay uu yihi yadunnuuna billahi gayra alxaqi. Malahaas waxaa lagu tafsiiriyey biannahu Ilaahay subxaanahu ceeb ka hufan laa yansuru inuusan u hilinaynin rasuulahu rasuulkiisa, inuusan u gargaarayn oo meesha ay ku baaba'ayaan. Ilahay wuxuu ballan ku qaaday innaa lanansuru rusulana, Ilaahay ballan buu qaaday. Wa ana amrahu, iyo nebiga amarkiisa ama Ilaahay amarkiisa oo ah diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala, sayadmaxilu inuu zuulaayo, inuu baaba-ayo, inuu tirtirmaayo, inuu meesha dhan uu ka baxaayo. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday diinkiisa inuu sareynayo. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulli, inuu sareynayo walow kariha almushrikuun, gaalada ha nacaan hadday rabaan. Munaafiqiintan waxay haystaan nabiga in la dili doono, saxaabada la baabi'in doono, amarkana diinka ahna inuu zuuli doono, meesha uu ku dhammaan doono. Wa fusira waxaa lagu tafsiiriyey bianna maa waxa asaabahu ku dhacay ayaga lam yakun uusan ahayn biqadari illaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo wa xikmati, iyo xikmadiisa. Waxa ku dhacay qadarka ahba inuusan ahayn Ilaahay qadarkiisa iyo xikmadiisa, oo waxaan balaayadanba meesha markaa imaanay ay unbuu nagu dhacay, Maxamed unbaa noo sabab ah. Yacni maladooda markay ay xun tahay, sidoo kale kalimatu low waxay kaga soo horjeedaan Ilaahi subxaana wa tacaala qadarkiisa. Fa fusira waxaa lagu tafsiiriyey sidoo kale malada xun Ilaahay ay ka malaysanayaan biinkaari alxikmati, Ilaahay xikmadda iyo ulajeedka uu kula inay inkirsan yihiinba, waxaan Ilaahay xikmadiisa ma ahan oo balaayo kale inay ka aaminsan yihiin, iyo wa inkaari alqadari, iyo qadarka Ilaahay wuxuu qadaray oo qorsheeyey ayay diidan yihiin, iyo wa inkaarin, iyo diidanaan ay diidan yihiin an yutima inuu dhimaystirmo amra rasuulihi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrinkiisa, iyo wa an yudhirahu inuu saramariyo diinka cala diini, diimaha inuu ka saramariyo kullihii dhammaantiis. Intaba way kasoo horjeedaan Ilahay diinkiisa inuu saraysiin doono, waayo waxay aaminsanaayeen diinka inuu meesha uu ka zuulay, uu ka baxay. Wa haada kana huwa asaga dannu sawi, waa malada xun wey, alladii kaasoo dannahu ay maleeyeen almunaafiquuna munaafiqiinta iyo walmushrikuuna ee mushrikiinta fii suurati alfatxi, oo suurat lfatxi lagu sheegay, wayucadib allahu almunaafiqiin walmunaafiqaat walmushrikiin walmushrikaat addaaniina billahi danna saw, waa maladaas wey. Wainamaa kaana waxa uun ahaaday hada dan hada kan ha wainamaa kaana wuxuu ahaaday haada kan danna sawi, malada xun, malo xun ayuu ahaaday arrinkaas oo Ilaahay laga malaysto ama Ilaahay rasuulkiisa nabiga calayhi salaatu salaam inuusan u naxariisinaynin, diinkana meel uusan gaaraynin, kaas waa malo xun weeye. Liannahu maxaa yeelay dannun waa malo aw dhannu, liannahu maxaa yeelay dannu gayri maa yaliiqu bihi, waa malo Ilaahay lagu malaysta maa yaliiqu waxa u qalma keyrkiisa, waxaan Ilaahay u qalmay malo laga malaysto weeye. Munaafiqiinta waxay malaysteen Ilaahay rasuulkiisa inuusan u gargaarayn, soo maha? Taas waa malo, maladaasna laa maa yaliiqu bihi, Ilaahay uma qalmo, waayo Ilaahay rasuulkiisa inuu u gargaarmay asaa, inuu u gargaaray asaa ballan qaaday.
Marka qofkii inuu Ilaahay uu ka malaysto inuu rasuulkiisa u gargaaraynin, mu'miniinta u gargaaraynin, waa malo oo Ilaahay laga malaysanay aan u qalmin Allah subxaanahu wa tacaala. Iyo wamaa kii weeye, waa male weeye, yaliiqu ay laa yaluuqu aan u qalmin bixikmatihi Ilaahay xikmadiisa, iyo wa xamdihi Ilaahay ku mahadintiisa, iyo wa wacdihi Ilaahay ballankiisa assaadiqa oo runta ah. Qofka markii Ilaahay uu ka malaysto inuusan rasuulka u hiilinayn iyo mu'miniinta, wuxuu beeninayaa Ilaahay xikmadiisa, Ilaahay xamdigiisa iyo ku mahadintiisa. Sidoo kale wuxuu beeninaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanka uu u ballamay rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam, iyo waxamdihi in lagu tafsiiro Ilaahay sidoo kale ammaantiisa ama sifadiisaba. Faman danna qofkii maleeyay marka annahu amar iyo shani ah yudiilu inuu sareynaayo, uu saramarayo ama uu saraysiinaayo albaatila baatilka cala alxaqi, xaqi inuu ka saraysiinaayo, idaalatan saraysiin oo mustaqiratan oo haddana joogto ah, qofkii arrinkaas maleeyo, sayadmaxilu haddana inuu tirtiraayo macaha la jirinkeeda, yacni markii uu sarraysiiyo oo baatilka uu sarreeyo, haddana inuu tirtiraayo baatilkii alxaqu xaqa, aw mise ankara haddana diido, qofkii diido haddana anna maa shayga jaraa socday biqadaa'ihi Ilaahay qadihiisa, qorshihiisa, iyo wa qadarihi iyo Ilaahay qadarkiisa, qofkii diida weli warka ugu socda, aw haddana ankara, aw mise ankara diida haddana an yakuuna inuu ahaado arrinkaas dhacay qadaruhu Ilaahay qadarkiisa iyo lixikmatin xikmad baaliqatin oo xeel dheer, xikmaddaas ama oo yastaxiqu haddana uu mutaysanaya calayha dusheeda alxamda ammaan iyo maxdin, haddana qofkii inkiro diidan, bal iska dhaafee zacma haddana sheegtaba anna dalika arrinkaas limashii'atin mujaradatin, yacni doonis keli ah, wax Ilaahay doone qadarkiisa aysan ahaynoo waa iska doonis keli ah, wax iska socda oo dhacay keli ah, haddana qofkii sidaas sheegto, fadalika kaas marka intaa laga soo sheekeeyey, fadalika kaas dannu ladiina kuwa waa kuwii malahooda kafaruu gaaloobay, malada Ilaahay ay ka malaysanaayeen kuwa gaaloobay. Faweylun halaag baa u sugnaaday liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, halaagaasoo iyo cadaabkaasoo min annaari naar ka ahaaday. Wuxuu ka wadaa qofkii inuu kow inuu horta aamino xaqan inuu baatilka inuu saramaraayo, xaqana inuu tirtirmaayo, wax walboo adduunkan ka dhacana Ilaahay qorshihiisa iyo qadarkiisa inuusan ahayn oo doonis oo wax iska dhacay un ay tahay, haddana sheegta Ilaahay wax walboo dhaco xikmad inaysan ahayn, qadar inaysan ahayn. Intaas markii laisku soo duuduubo waa gaalada maladooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka malaysanayaan. Kuwaasna waxay leeyihiin naar iyo cadaab ay leeyihiin oo Ilaahay ayaa ballan qaaday oo wayucadib almunaafiqiina walmunaafiqaat. Intaas kadib wuxuu dhahay wa akharu nnaasi dadka inta ugu badanna yadunnuuna waxay maleeyaan billaahi Ilaahay danna sawi malada xumaanteeda Ilaahay ay ka maleynayaan, fii maa shay dhexdiisa ay ka malaysanayaan markaas yakhtasu oo ku gaar yahay bihim ayaga waxa ku gaar yahay ayaa Ilaahay mala xun ay ka malaysanayaan. Wuxuu ka wadaa tusaale ahaan bani aadam intiisa badan qofku markii uu xanuunsado cabaar xanuunka uu haayo wuxuu is leeyahay ana xanuunkan ana laigu saliday keligii muxuu ahay horta Ilaahaga aniga ii naxariisanayn oo dadkana caafimaad ay qabaan aniga muxuu ii maagay, maxaa la iga rabaa? Qof waxaa laga yaabaa inuu faqiir uu yahay, markaas wuxuu arkaya dadka guryaasha dhisinaya taajiriin xoogaa lacag ay leeyihin, gaariyaal ay ku socdaan, asagana laba xaba ma haysto, maantana wuu gaajaysan yahay faqri. Markaas wuxuu leeyahay Ilaahay anigu uu imaagay waxbuu iga rabaa, waa aniga wax la iisiin la-yahay. Waxaa laga yaabaa xikmad Ilahay inuu wax kuu soo wado. Xitaa waxaa laga yaabaa Ilahay hadduu taajir uu kaa dhigay inaad gaalnimo aad kasii qaadid, isla markii diinkan aad ka baxdid. Laakiin markaad faqiir aad tahay xoogaa waxaa laga yaabaa yacni intaan istikfaartan iyo ducadan iyo intaanba inaad ku badbaadayso. Waayo Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay Ilahay xadiisulqudsi wuxuu leeyahay addoommadeyda qaar baa aan u suubanin ilaa taajir in laga dhiga mooye, qaarna uma suubadaan ilaa inay faqiirin yihiin mooye. Faqiirin markii leenka hore ay ku jiraan masaajidka, taajir haddii laga dhigo masaajid ma arkayaan.
Qaarna waxaa addoommada ay ku fiican yihiin in taajiriin laga dhigo, waayo qofka markii taajir laga dhigo bakiil maahan, masjid oo dhisaya, ceeloo qodaya, masaakiinta oo caawaya, sadaqa oo aruurinaya, waa lagu fakanaya, madaaris oo dhisaya, waxyaalo fara badan waqf ayuu sameynaya. Qofkaas marka oo gacantiisa ay furan tahay, haddii faqiir laga dhigo ka waran, yaa dadka garab qabanaya? Kii bakiilka ah haddii taajir laga dhigo mise waba baxayba. Kii kale haddii faqiir laga dhigo, marka Ilahay addoomis asagaa yaqaan, in Allaha yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir. Marka xoogaa haddii faqri uu ku taabto, indhaha intaad guduudisa, aniga maxaa laga rabaa hadhihin. Ilahay waxaa laga yaabaa inuu xikmad iyo ulajeedo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka wa akharu nnaasi, dadka inta ugu badan, yadunuuna waxay maleeyaan, billaahi Ilaahay, danna sawi, malada xumaanteeda, fii maa kii dhexdiisa oo yakhtasu bihim, ayaga gooni uu ku yahay, arrin yar oo gaar ah, faqri, gaajo iyo baahi iyo xanuun markii lagu gooni yeelo, dadka kale laga aan lagu imtixaanin, qofku wuxuu leeyahay aniga maxaa laga rabaa? Iyo wa fii maa shay dhexdiisa yafcaluhu uu sameynaayo bigayrihim heyrkooda ay heyrkooda, yafcaluhu Allah uu ku sameynaayo bigayrihim heyrkooda uu ku sameynaayo. Yacni waa xanuunkii faqriga weeye, waxa adiga lagugu sameynaya Ilaahay heyrkooda ama heyrkii ama dadka heyrka kale ah Ilaahay uusan ku sameynaynin. Walaa yaslamu, mana kama badbaadayo, min dalika arrinkan oo malada xun, qofkii inuu malo xun Ilahay uu ka malaysta kama badbaadayo, ilaa man qof mooye carafa Allaha Ilaahay gartay, iyo wa asmaa'i iyo magacyadiisa, wa sifaatihi iyo sifaatkiisa gartay, iyo wa muujiba xikmatihi iyo xikmadiisa waxay waajib yeelanayso ay keensanaysa bartay, iyo wa xamdi iyo mahdiintiisa ama ammaantiisaba. Yacni qofka marka uu garto Ilaahay sifaadkiisa, tilmaamihiisa, magacyadiisa iyo xikmadiisa, markuu akhriso uu barto, wax markay ku dhacaan wuxuu leeyahay aniga Ilaahay ii qoray, raalli waana ka ahay. Yani Ilaahay cadamadiisa uu baranaya, wuu sabraya, wuu dulqaadanaya. Waxa igu dhacay wuxuu leeyahay aniga waa xikmad Ilaahay, waa Ilaahay qorshihiisa, waan ku raalli ahay, waana ku sabraya, Ilaahay maalin wuu i caafinaya. Yacni Ilahay wuxuu ka haystaa malo wanaagsan. Laakiin markay qofka diintan uusan aqoonin, iimaankiisa iska yaraa, xoogaa markay la imtixaanaba wuxuu leeyahay aniga maxaa laga rabaa, masaajidka inuu ka caraa laga yaabaa. Intaas kadib wuxuu leeyahay falyactani, ha ku dadaalo, falyactani ha ku dadaalo oo xil ha iska saaro, allabiibu qofka caqliga leh, qofka caqliga leh oo Ilaahay caqli uu siiyey, soo liulil albaab, liulil albaab. Allabiib waa qofka caqliga leh, maanka leh, caqliga leh wey. Annaasix, annaasix oo haddana daacad u ah linafsihi, nafsidiisa daacad u ah, bi haada arrinkan yani ha ku dadaalo. Arrinkan wuxuu yahay inuu barto Ilaahi subxaanahu wa tacaala magacyadiisa, sifaadkiisa, xikmadihiisa, tilmaamihiisa, diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu barto. Waliyatub ha u toobadkeeno, ila Allahi Ilaahay, waliyastakfirhu dembadhaaf ha weydiisto, ha ka weydiisto, min dannihi maladiisa oo birabbihi rabbigiisa uu u malaystay, danna sawi malada xun. Haddii Ilaahay xoogaa ku xanuujiyo oo xoogaa aada xanuunsatid oo xoogaa mala xun ay ku qabat, Ilaahay anigu un muxuu iga maagay xanuunka, ma anay laiga dulqaado. Ilahay intaad dembidhaaf weydiisatid Ilaahay usoo laabo oo maladaas xun iska ilaali. Waayo waxaa laga yaabaa waxyaala Ilaahay kuu qoray dembi dartii in lagu seejiyo. Walow fatashta, haddii aad baarbaartid ayuu leeyahay hadalkan, weli hadalkii Ibnulqayim ayaa noo socda. Walow fatashta, haddii aad baarbaarto, man qofka fatashta aad baarbaartay, la ra'ayta waxaad arkaysaa, cindahu agtiisa, tacanutan madax adeeg, isagoo ku madax adeegayo, cala alqadari, qadarka Ilahay waxa u qoray, maxaa aniga Ilaahay ila doonay xanuunka, maxaa uu ku madax adeegaya, iyo wamalaamatan iyo eedeen iyo canaanasho lahu arrinkaas ama qadarka uu eedeynayo, uu canaananayo. Oo markaas wuxuu leeyahay wa annahu asiga, wa annahu arrinka, kaana wuxuu ahaa arrinkiis, yacni bilisaani xaalihi, siduu is leeyahay isla hadlaayo, wa annahu amar iyo shani ah, ama wa annahu arrinka kaana inuu ahaa, inuu ahaada la rabay, ama yanbagii kaana inuu ahaa, yanbagii mid ku habboon, an yakuuna inuu yahay arrinka kada wa kada. Arrinkeyga aniga waxaa la rabay sidaas sidaas inuu ii noqdo, oo inaan caafimaad helo, inaan taajir noqdo, maxaani faqrigaan i daba dhigay, xanuunka maxaan iga daba dhigay, Ilaahay muxuu iga rabaa, iyo inuu iscanaanto qof. Yacni Ilaahay malo xun ayuu ka malaysanaya, wuxuuna ugu malaysanaya sida asiga uu rabay Oo asiga uu rabay ayaa uu waayay. Ilaahayna qorshe ayuu leeyahay, asagana qorshe kale. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Ma meel ina aadaa laga rabayba, ama arrin inaad qabsato, amaba waxaa rabtay xoogo inaad taajir aad noqoto oo meel dukaana badeeca soo gashatay. Markii aad soo gashatay, aada is leedahay xoogo faqriga kaa baxaya, qaraabada xoogo lacag ay ku aruuriyeen, ganacsi aad furatay, oo maalinkii aad naanaashay aad is leedahay beri furo, isla habeenkii dab aaba qabsaday. Markaas waxaa leedahay hadda unba ii kale kici rabtay, Ilaahay ula jeed buu ula leeyahay. Aniga dukaankii maxaa loo tirtiray? Waxaan dukaan wuu yaalay, shalay un baan soo buuxiyey, lacag qaaraana laii aruuriyey, maxaa aniga? Yani qofkan siduu uu rabay asiga wuxuu isla hadday kuu kala kacday, dukaanka laguu furay, laakiin Ilaahay qadarkiisa ma aaminsana. Marka walow fatashta, haddii aad baarbaarto, man qofka fatashta aad baarbaartay, la ra'ayta waxaad arkaysaa cindahu tacanutan, asigoo ku madax adeegay cala alqadari, qadarka asigoo ku madax adeegay, iyo asigoo haddana qadarka uu eedeynayo oo uu leeyahay sidaan iyo sidaan inuu ahaado ayaa la rabay, aniga maxaa sidaan ugu noqday? Wuxuu dhahay marka fa mustaqilun, mid ay ku yartahay arrinkaas, canaantaas iyo qadarkaas uusan ku raali ahaanaynin iyo canaanashadaas iyo maladaas xun. Fa mustaqilun, mid ay ku yar tahay qalbigiisa, iyo wa mustakthirun, iyo mid ay ku badan tahayba waad arkaysaa. Ha wafatash haddana baar, wafatish dheh, wafatish haddana baarbaar, nafsaka, nafsadaada baarbaar. Hal anta, adiga ma tahay, saalimu, mid ka nabadgelay arrinkaas, oo Ilaah haddii uu ku imtixaano raalli miyaad ku tahay mise dacwo ayaad qabtaa? Haddii aad baarbaartid, fain tanju, haddii aad ka badbaado, minhaa arrinkaas, tanju, waxaad ka badbaaday, min dii cadiimatin, arrin weyn xaggiisaad ka badbaaday. Waana malada xun. Malada xun waa arrin weyn, dembi weyn weeye. Wa ilaa, haddii aadan ka badbaadina, fa innii anigu laa ukhaalika, laa ikhaaluka, sooma? Fa innii anigu ha fain wailaa, haddii kale, fa innii anigu laa ikhaaluka, kuma malaynaayo, naajiyan, inaad tahay mid badbaadayo ama guulaysanayo. Haddii malada xun qalbiga ay ku jirto aadan ka badbaadin oo male xun Ilaah aad ka malaysanayso, dee aniga kuuma malaynayo inaad guulaysanayso. Malada xun meel xun ay kaa tuuraysaa. Fiihi masaa'il. Aluulaa, mid ugu horeyso, tafsiiru aayati Aali Cimraan, aayatu suuradda Aali Cimraan aayadda kusoo aroortay. Aayadda maxay ahayd? Yadunuuna billahi hayra alxaq. Athaaniyatu, arrinka labaad, waa tafsiiru aayat alfatxi wa addaaniina billahi. Athaalithatu, arrinka saddexaad, alikhbaaru, waa warramid laga warramay, bianna dalika, arrinkaas oo malada xun ah, anwaacun, inay tahay noocyo fara badan oo laa tuxsaru, aan la soo koobi karin. Malada xun way badan tahay, way fara badan tahay malada xun. Adiga mar walbo Ilaahay malo xun aad ka malaysanayso, si rabta ha ahaato, meeshay rabta ha ka ahaatee, malo xun ayay noqonaysaa. Alraabicatu, arrinka afraad, annahu amari shani ah, laa yaslamu, kama nabadgalayo, kama badbaadayo, min dalika, arrinkaas oo malada xun, ilaa man qof mooye carafa, gartay, alasmaa, magacyada Ilahay magacyadiisa, iyo wasifaat Ilaahay sifaatkiisa, oo wacarafa, haddana gartay, nafsahu, nafsadiisa. Inaad naftaada aada barato, Ilaahay diinkiisa inaad barato, oo markaas haddii waxyar malo xun aad dareentay inaad tiraahdo war Ilaahay unbaa kuu qoray, maalin waad ka badbaadaysaa. Malada xun dhanba inaad iska ilaaliso, ama xanuunsanow, ama faqiir ahow, ama xaalad xun ku jir, ama xaalad adag ku jir, mar walba waxaa la rabaa Ilahay inuu kaa saaraayo uu kaa badbaadinayo. Baabun, wuxuu baabu yahay maa jaa, waxaa ku imaaday, fii munkirii alqadari, kuwa qadarka inkiraayo. Munkirii alqadar, qadarka kuwa inkiraayo. Wax walbo Ilaahay qadaray oo Ilaahay uu qorsheeyey oo haddana dhacaayo, dadka qaar maba aaminsanaba. Waxay leeyihiin xanuun wax baa dhacay, waxay leeyihiin Ilahay waxba kama ogee, waxaan hadda ma dhicinoo haa, sida aniga hadda aan u ogaan unbuu Ilaahay u ogyahay. Hore Ilahay inuu u qorsheeyey, inuu dhaca uu ogaay, inuu qoray, waxba kama jiraan. Yacni waxay kasoo horjeedaan qadarka. Wax walbo qofku ku dhaca waxay leeyihiin Ilaahay naftiisa hadda unba ogaadee, wax qadar la yidhahdo Ilaahay uu qorshay uu ogaa ma lahan. Marka qadarka ay inkirsan yihiin. Wa qaala Ibnu Cumara, Ibnu Cumar wiilkiis wuxuu leeyahay, Cabdullahi ibnu Cumar radi Allahu canhu warda, wuxuu dhahay: waladii, allihii ayaan ku dhaartay, Nafsu ibni Cumara, Ibni Cumar naftiisa, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, low kaana, haddii uu ahaan lahay, liaxadihim, midkooda. Ibni Cumar waxaa loogu sheekeeyey dad ahlulbasra, Basra joogo oo inkirsan qadarka, qadarka ma rumaysan. Wax walboo hadda dhaco waxay leeyihin Ilahay waxba kama ogeen, Ilaahayna ma qorin, Ilahay waxba kama ogo. Waa loogu sheekeeyey. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay marka isagoo kuwaas uu ka hadlaayo: low kaana, haddii uu ahaan lahay, liaxadihim, midkooda, mithlu Uxudin, Uxud mid la eg ama wax la eg oo dahaban, dahab ah, uma intaas kadib anfaqahu, uu ku nafaqay, fii sabiilillahi, ilahay dartiisa, maa qabilahu, Ilaahay kama aqbaleen, maa qabilahu Llahu, Ilahay kama aqbaleen, minhu, asiga xaggiisa, xataa yu'mina, ilaa uu ka rumeeyo, bilqadari, qadarka. Uma intaas kadib istadalla, wuxuu soo daliishaday, biqowli nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga hadalkiisa uu soo daliishaday, uu yihi nabiga: aliimaanu, iimaanka, an tu'mina, waa inaad rumaysaa, billaahi, ilaahay, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi, wa kutubtiisa, wa rusulihi, rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, iyo wa tu'mina, inaad rumaysa, bilqadari, qadarka, khayrihi, kiisa khayrka ah, iyo wa sharihi, kiisa sharta ah. Ilaa aad ka rumaysid, iimaan dhab ah lagaama helin weeye. Rawaahu Muslim. Marka qof aan iimaan laheenan sadaqada Ilahay kama aqbalaba. Wa can Cubaadata ibni Saamitin annahu qaala, wuxuu dhahay Cubaada libnihi, wiilkiis wuxuu ku dhahay: yaa bunaya, wiilkaygiyow, innaka, adigu, lan tajida, ma helaysid, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, xataa taclama, ilaa aad ka ogaatid, anna maa asaabaka, waxa kugu dhacay, lam yakun, inuusan ahayn, liyukhti'aka, mid ku gafo, wamaa akhta'aka, waxa ku gafayna, lam yakun, muusan ahayn, liyusiibaka, mid ku asiibo. Samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi, yaquul, asigoo dhahayo: ina awala maa, shay midka ugu horeeyo oo khalaqa Allahu, Ilaahay uu abuuray, alqalama, qalamka ayuu ahaa. Faqaala, wuxuu dhahay Ilaahay lahu, qalamka wuxuu ku dhahay: uktub, qor. Faqaala, wuxuu dhahay qalamkii: rabbi, ey yaa rabbi, rabbiyow, wamaada aktubu, maxaan qoraa? Qaala, wuxuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: uktub, waxaad qortaa, maqaadiira kulli shayin, shay walba qadarkiisa qor, wuxuu ku socon doono oo qorshe ah oo qadar ah qor, xataa taquuma saacata, ilaa saacadda qiyaamo ay ka dhacayso. Shay walba siduu u socon doono iyo markuu u dhici doono iyo qaabka u dhici doonaba oo qadar ah qor ayaa layidhi. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi, yaquul, asigoo dhahayo: man maata, qofkii geeriyooda, calaa gayri haadaa, kan waxaan ahayn oo ah qadarka qofka aan rumaysaneen, sidaas haddii uu ku geeriyoodo, falaysa minii, iga mid ma ahan. Nebiga diinkiisa iyo jidkiisa iyo sunnadiisa ma haysto qofkaas, qofkaan aaminsanaanba qadarka. Wa fii riwaayatin liaxmeda, riwaayo kale Axmed u sugnaatay, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina awala maa, shay kan ugu horeeyey, khalaqa Allahu, Ilahi uu abuuray, tacaala sarey, alqalama, wa qalamka. Faqaala lahu, Ilahi wuxuu ku dhahay qalamka: uktub, qor. Fajaraa, wuu socday, fii tilka saacati, saacaddaas ayuu ku socday qalamka inuu qoro, bimaa shayga huwa asiba kaa-inuu yahay mid dhici doono ama ahaan doono, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaray. Wa fii riwaayatin libni Wahabin qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: faman lam yu'min, qofka aan rumaynin, bilqadari, qadarka, khayrihi, kiisa khayrka, iyo wa sharihi, oo kiisa sharta ah, qofka aan rumaynin, axraqahu Allahu, ilahi wuxuu ku gubaya qofkaas, binnaari, naar ayuu ku gubayaa, naarta ayuu galaya, waayo iimaanka qeyb ka mid ayaa ka maqan. Wa fi lmusnad, Imaamu Axmed musnadkiisa waxaa ku sugan, iyo wasunan, iyo sunanta, can ibni Addaylamiyi laga warinayo, qaala, wuxuu dhahay ninkan: ataytu, waxaan u imaaday, Ubay ibnu Kacbin ayaan u imaaday. Faqultu, waxaan dhahay, fii nafsii, waxaa hadlay Daylami, faqultu, waxaan dhahay, isagoo uu la hadlaayo Ubay ibnu Kacab, faqultu, waxaan dhahay, fii nafsii, nafteyda waxaan ka dareemayaa, shay-un, shay oo min alqadri, qadarka ka ahday. Xoogaa naftayga qadarka way inkirsan tahay, shaki ayaan ka qabaa, waxbaan dareemayaa. Faxadathnii, ii waran, iiga waran, iiga sheekay, bishayin, shay iiga sheekay, lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, ama lacala Allahu, Ilahay wuxuu mudan yahay, yadhabuhu, inuu tagsiiyo waxa aan dareemayo, min qalbi, qalbigii inuu ka tagsiiyo waswaaskan aan ka dareemayo xagga qadarka. Faqaala, wuxuu dhahay Ubay: low anfaqta, haddii aad bixiso, mithla Uxudin, Uxud oo kale, dahaban, dahab ah, maa qabilahu Allahu, Ilaahay ma aqbalo, minka, adiga, Xataa tu'mina, ilaa aada rumayso, bilqadri, qadar, oo wataclama, aada ogaato, ana maa asaabaka, wax kugu dhaca, lam yakun, inuusan ahaanin ama uusan ahayn, liyukhti'aka, mid ku gafa, wamaa akhta'aka, wax ku gafayna, lam yakun, muusan ahaanin, liyusiibaka, mid ku asiibo. Walow mitta, haddii aada geeriyooto, calaa gayri haada, kan waxaan ahayn, adigoo qadarka aan rumaysnayn, haddii sidaas aad ku geeriyooto, lakunta, waxaad ahaanaysaa, min ahli naar, naarta dadkeeda, naar unbaad galaysaa. Qaala, wuxuu dhahay marka haddana waxaa hadlaya Daylamiga mar labaad ayuu soo baxay, haddana saxaabi kale ayuu u tagayaa. Fa ataytu, haddana waxaan u imaaday Cabdillahi ibni Mascuudin. Ubay ibnu Kacab ayaan kasoo tagay, xadiid buu ii sheegay, warku uu i caddeeyay haddii aanan aaminin inaan ahlu naar ahay. Waan kasoo tagay, haddana waxaa u imaaday Cabdillahi ibni Mascuud iyo wa Xudayfata ibna Yamaanin, Xudayfa ibnu Yamaan radi Allahu anhu ardaa, iyo wa Zayda ibna Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit. Fa kulluhum, dhammaantoodan, xadathanii, waxay iga warrameenba, ay ii sheekeeyeen, bimithli dalika, xadiidkaas oo kale, xadiidkii Ubay ibnu Kacb ii sheegay unbay ii sheegeen. Can inabiy, nabiga ayay iga warrameen, sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidun saxiix, waa xadiid saxiixa, rawahu Alxaakim fii saxiixihi ayuu ku wariyey. Marka qofkaan qadarka aan rumeynin inuu naar galaa shako kuma jiro wey. Fiihi masaa'il. Aluulaa, mid ugu horeyso, cashirkeen meesha uu joogaa. Jazakum Allah khayr waxsan ilaykum.